Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka Soomaalida, qaybaha bulshada iyo siyaasiyiin ayuu Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Soomaalida qeybaheeda kala duwan ka kala socday oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Waxaa guul weyn noo ah oo iska leh mahad Ilaah iyo dadkii juhdiga ku bixiyey inuu maanta walaalkeena Jeylaani ku soo laabto xildhibaan, inuu ku soo laabto xildhibaan asagoo matalaya beesha Ashaanshi iyo beelweynta Banaadir. Marka waxa waaye inaan wax ku dhaarada marwe, waqtina aad buu yar yahay. Jeylaani waxaan ka codsanaynaa walaalkeena, meeshaan wuxuu ku soo qortay uu codeeya midnimo. Walaalkeena waxaan ka codsanaynaa in midnimada dadweynaha Shaashi iyo midnimada beelaha Banaadir inuu xoojiyo. Midda lamaad wuxuu ku soo qortay cadaalad, cadaalad, inuu cadaaladda xoojiyo oo cadaalad sidoo ballanqaado inuu fuliyo. Midda saddexaad wuxuu ku samaysay halkadhig sinaan, sinaan inuu muujiyo oona ku dhaqmo oo dadkana ku dhaqmo sinaan u kala saarin. Sidoo kale midda ugu dambayso tiriirkiisa waxaa ka mid ah horumar, inuu beesha Shaashi iyo beesha Banaadiri guud ahaan uu gaarsiiyo horumar. Insha Allah waxaan ka rabnaa 4tan sano soo socota, haddii Ilaahay laga helo, in isbeddel weyn oo muujiyo, isbeddel weyn. Maanta Xamarweyne in la yidhaha tii hore ma aha, tu dambe waaye. Insha Allah macnaha degme Soomaaliya oo dhan, insha Allah Soomaaliya oo dhan, laakiin Xamarweyne dhihina aniga Xamarweyne. Maasha Allah, waa insha Allah Soomaaliya oo dhan. Markuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, macnaheedu waxaa waaye wuxuu u yahay Soomaaliya oo dhan. Taas ogaaya. Marka insha Allah markuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuu noqonaa, insha Allah wuu noqonayaa. Markaas mas-uul wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay mudan guul.
In aan ku taageerno, ku hiirigelino, ku maaragtay aan ku garab joogsanno guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, Mudane Jilaani Nuur Iikar. Taas waxaa weeyaan Shaashi oo dhan ma khusayso, Shaashi oo dhan ma khusayso, reer Banaadir oo dhan ma khusayso. Soomaaliya from Lowya Cadda ilaa Raskamboni ayaa maanta leh Jilaani Nuur Iikar ha noo soo noqdo. Waxaa intaanan odayga xaajiga Jilaani baran, Xaaji Cabbaas baa iga sii sheekeeyey muddo badan badan badan. Warkiisa waan dheregsanaa, waxqabadkiisa waan hayay. Wallaahi run ahaantii odaygaas waxa weeyaan maanta haddaad haysataan leader, waxa afka qalaad lagu yidhaha hogaamiye, hogaamiye waad haysataan reer Banaadirow. Iimaansada kolley kolley doorashadii waad soo daaliseyne, inuu Ilaahay caafimaad siiyona ugu duceeya. Waxaad rajaynaysaan horumar. Maanta Banaadir say isku beddeshay iyo maalintii u warsan Xamar yimid isku mid maaha. Taasna waxa weyn waa halqabadka ay golaha baarlamaanka uu Jilaani Iikari ni matalayay ninka uu soo qabta weeyaan. Taas waxaan iga sugaynaa. Shalay doorashaa dhacday, raggii tolkay ahaayee labaadeen maanta la wada la magac baxay, waagii magaca waxay i saareen Iibdo. Marka anna waa iska aqbalay. Waxaan leeyahay ragga tolka ee Shaashidiina midnimadoodii inay sii xoojiyaan iyakoo Banaadirigii gacanta is wada haysta. Taasna waa muhiim. Taasoo maantana aanu sharafii ah anoo magaca beesha Ciise ku hadlaya inaan isgarab taagno guddoomiyaha koowaad Julaani Iikar. Ragga xildhibaanada annaka nolol tolkayana waxaan leenahay ha la garab joogsado. Waa nin muujinaya kalsooni, waa nin muujinaya midnimo, waa nin muujinaya wuxuu qabtana horay xaajigu soo warramay, warkiisana waa ka sii dhargay. Mudane Jilaani waxaa le Ilaahay ku cafiyo, Ilaahay horumarna ku garab joogsado.
Waxaad nagu ogaataa haddaan nahay beeshii Ciisena inaan ku garab joogsano.
Maalinkii uu weynay waaye, maalinkii uu farax badnaay waaye, maalinkii khamiisaad waaye. Jeylaani Nuur Iikar wax badanoos qabtiyaa jiraa oos u qabtay Banaadir. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ii sheegayaa warkeyga maqla, annaga haddaan Banaadir nahay, ninkii noo shaqeehaayo waa garab taaginayo. Annaga nin noo shaqeehaayo waa jecelnahay aad iyo aad. Ilaahay isagana garabkiisa la galo. Xil weyna u qaaday, xilkaasayna Ilaah u koryeelo. Waxaan ugu daceeynaa maanta saantiis noo soo qaadi, ajar iyo xasanaad Ilaahay inaas ka siiyo.
Reer Xamar Weyne dhan juhdigay ku jireen, waxay juhdi ugu jireen saan u soo saarno magaca reer Xamar Weyne Imaam Jaylaani Nuur Iikar oo jahaaday oo dadaalay wax badan. Odayaal haddaan nahay wax badan buu qabtay Jaylaani oo anuga ognahay dadaal weyn ba u subiyey Jaylaani. Jaylaani markuu ahay ku-xigeenka ra'iisul baarlamaanka dadaal weyn xoog leh reer Banaadir u geli jiray. Waxaana leeyahaa maanta Ilaahay orax iyo aftiin baa Ilaahay nii dhalisiiyey. Jaylaani Nuur Iikar waa aftiinkii Xamar Weyne.
Waa soo dadaalay Jaylaani, dad badanoo wax u qabtay Jaylaani, dad badanoo wax u suubiyey. Runtii waxaan dhahaynaa Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Runtii Jaylaani nin la heli karo ma aha.
Ra'iisul wasaaraan Ilaahay kaaga tuugi beriga maxaa gadaalehe geesiyaasha geesigooda gartaada gar waaye, gartaradaadana gar xaajadii gar lehnaad garkeeda gartaay. Dadkaada macdinaada dalkaada dadkaa u soo duubo waa kuu duceynaade, dalkaada dadkaada u soo duubo. Dalka nuuriyow nimaa doorkoodiyow macdinaada jayaaniyow araabalaoo dalkaada dadkaa u soo duubo, dalkaada dadkaa u soo duubo oo baaloo dad leedahay daadeeba.
Inuu naga nagu hogaamiyo meeshii leeyahay meeshaas fur u baahan yahay inay beelaha Banaadir furaan. Diyaara unahay inaan dabagalno oo aan soo saarno xuquuqdan iyo taladan oo hadda runtii oo asal wata. Anagana waa la wadanaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga Soomaaliya inuu noqdo, waana taageernaa.
In jegadii hore oo ahaa ku-xigeenka koowaad baarlamaanka in uu ku noqdo, Ilaahay kaasaan ugu baryanaa. Dhammaantaani waa mid aan ku faraxno, guul weyn oo ah reer Banaadir oo dhan iyo ummadda Soomaaliya oo dhan. Teedii kale, reer Banaadir xildhibaanada hadda la doortay, mase 7 ha naqdaan mase 6 ha naqdaan, waxaan ka codsanayaa marka baarlamaanka la aado oo la dooranayo madaxweynaha in ay ku xiraan kondisiyooni. Baarlamaanka ninka loo madaxweynaha ninka loo dooranayo labadii kursi oo golaha sare oo heer Xamar la siiyey 60 maalimood ka hor oo dib loo celiyey. Madaxweyne markas wuxuu ku hadlaa cadaalad, sinaan, midnimo. Hadday jirto cadaalad, sinaan, midnimo, labadii kursi beelaha Banaadir iyo golaha sare hala soo celiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, guddoomiye ku-xigeenada qaar ee maamulka gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano oo dhankooda soo dhoweeyey in uu ku dhawaaqo xildhibaan Jeylaani Nuur Abikar inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Aan u gudbiyo xildhibaanada asaga laftiisa uu ka mid yahay, asaga in loo sheega ma mudna, xildhibaanadana in loo sheega ma mudna, laakiin waxaa jirto ayagoo kaashanaya madaxda gobolka Banaadir xaqa ka maqan gobolka Banaadir oo 3 milyan ku yacni ii sheegeen ku nooshahay inay raadiyaan ayagoo kaashanaya Jeylaan Nuurika.
Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba inaan u hambalyeeyo mudane Jaylaani Nuur Iikar. Mudane, soo dhowow, jiro joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelnahay inaan ka wada shaqeyno midnimada Banaadir iyo midnimada tolweynaha Shaanshi iyo midnimada horumarka dalka Soomaaliyeed. Annagoo ah dhalinyarta diaspora iyo dhalinyarta dalkan hadda soo degtay, waxaan aad u jecelnahay dalkan horumaro nabadda ah, dhalinyarteena wada shaqo hela, caafimaad wala hela, habeenkeena shaqo fiican hela. Mudan Jaylaani Nuur Iikar adeerkay aad iyo aad waa la ogyahay wuxuu soo qabtay, dad badan odayaasha wada sheegay, waa ammaanan yahay, geesigeena waay. Aniga kolleyba waxa waaye idol mankayga, waa ninka aan ku dayda siyaasadda waaye ya hogaankayga siyaasadda, ninka macalinkayga waaye, marna adeerkay waaye, marna saaxiibkay waaye. Hiil iyo hoonna waa ku taageeraynaa dhalinyarta, haweenka kulli. Waxaan jeclahay Banaadir inay taageerto guddoomiyaha saan horumar Banaadir u heli lahayn iyo midnimo Banaadir. Wabillahi towfiiq.
Waxaan looga sheekay karin waxqabadka xildhibaanada Banaadir. Waxaa ka mid ah anigoo meesha taaganahay waxqabadka oo Banaadir xildhibaanada oo Jaylaani ugu horeeya. Waxaa ka mid ah anigoo meesha taaganahay ee ka mid tahay malraaraadahay waxqabadkooda reer Banaadir. Waxqabadkooda malraadahay anaa ka mid ahay oo kursigayga dib loo soo celiyey oo ugu horeeyey Jaylaani Nuur Iikare. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynahay xildhibaannimadiisa. Waxaan jecel lahay sanadkan xildhibaannimada aad iyo aad ay xiiso u lahayd. Dhafar badanaa la galay, juhdi badanaa la galay, barbaleen badanaa la galay, cabsi badanaa la galay. Waxaan rabnaa anaga Banaadir xildhibaanada, waxaan rabnaa oo Banaadir noo mitilaan. Waxqabadkooda hore waa u aragnay. Waxaan rabnaa waxqabadka laba jibaar inay sameeyaan iyagoo isku duuban. Laba jibaar, wax badanaa naga maqan. Laba guddoomiye bes ma lihin, wax badanaa naga maqan. Iyagaan ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waana soo dhaweynaynaa wixii dhiman iyo wixii dhammaystirma insha Allah. Qaarin insha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar oo sheegay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Aniga waxaan aaminsanahay ciddii laga guulaystay iyo ciddii oo guulaysatay inaysan jirin, oo ah in kuwii doortay iyo kuwa ay doortay inaan u simanahay xaqa ay leeyihin aqoona. Marka laga daayo gurub saas waay gurub saana, beesha midnimadeeda waa muqadas, midnimadeeda laga shaqeeyo. Beelaha Banaadiriga midnimadooda waa muqadas, waxaana sugaya taas wa. Waxaan rajaynayaa culumaa nahay, meesha diinta ka soo booqda waaye magaalada Xamar, gaar ahaan Xamar Weyne, in ummadda Soomaaliyeed loo duceeyo. Abaara halis ayaa jira ee dadka ay ku la-aan. Annagana waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhaha mansab iyo doorasho. Dadkii aan xukumi lahayn ama dadkii aan utan lahayn waa la-anaya. In dadkaas loo duceeyo, Ilaahayna abaarta ka saaro. Fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa maanta meesha xilna ma maqna, beesha Banaadiriga waa u dhan tahay. Waxaan u taaganahay murashax guddoomiye xilka guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan u taaganahay. Taas waxaan jecelahay inaad gacan igu siisaan musharaxnimadeyda. Kolley duco ayaa meesha hadda aan taaganahay lagu gaaray, ducadiina ayaa u baahanay.